Ahaydee Nairobi fadhiye ka shaqayn jiray xawaaladda. Dee waa la fadhiye Laascaanoodku joogana nin horgal u ahay Somaliland u shaqeeya. Adeeg oo berigii Somaliland Cabsaha Khaliifna marna wasiir buu ahaa, amilna isagaas ka wareedoodar adeeg fadhiyana isaguu shaqayn jiray. Marka horta ragga horta lama simo. Ma tan fadhiya isagu uu duulinayo ee tan kale ee siyaasaddan lagu duulaye isagu wato, mise tan iminka meesha lagu kala guuray ee maamulkii hore Khaatumo loola jiray? Fadhiya maamulkii hore Khaatumo qayb ka ahaa. Maamulka iminka meesha socdana waxaa la waqooyi beri baa lalayo, waa dowlad cusub aynu nagu leenahay, aynu wada leenahay, waa Dhulbahante iyo Hawiye iyo waxaa wadala iyo Warsangeli.
Soomaali weyn kaga baxa, Soomaali weyn badhe.
Deme Soomaali maamulada waa la kala leeyahay. Haddaba maamulkeenna inagu aan Hawiye iyo aan wada leenahay, Warsangeli iyo Dhulbahante, ee inagoo haddana Saaqna ka tashanay, Puntlandna ka tashanay, waxa ka dhex socda meeshan horta filinka fahan, filinka meeshan socda. Firdhiye meesha madaxweyne kumana soo laabanayo, loomana baahnaa. Hadday noqoto laba wiil baa meeshan sharaxan oo meeshan la kibir kara keliya oo isku soo hadhaya, waa Cabsaha Khaliif iyo Jabaal, wiilka gabadha ee laga qaba ee Jabaal ee aanu dowladda wada leenahay ee Landheere. Weliba waxaan maraya dee Warsangeli maanta iyagaaba meeshan ku landheeran kara.
Waana aragtidaada dee, hadda waxaana ku dartaa, waa aragtideeda ku dartay garow.
Waa tayda, waa la suga, waayo Warsangeli waa iyagaa baddii iyo dahabkii. Dhulmaanta xama haystaan, waa gaajo. Cara Dhulbaanta waxma dhex yeelaan. Ragga isku xidhi kara badda iyo beriga maanta waa Warsangeli. Marka labadaa wiil yaa wax xasixi karaa.
Aniga ii daayay, bilaa
Laakiin su-aal baa ku weydiinaya.
Ma ku daynaa?
Aniga Tiger ii daayay, su'aal aniga ii daayay.
Darawiish qaraar lagu
In badan baa hadasheenay qaraabo, markaa ii daayay Tiger hadalkiisa.
Ninkaa hoose u daa, ninkaa hoose.
Tiger hadalkiisa in maaraya lagu soo dhaweeyaa ii daayay.
Maxaa qadoon?
Haye, Buuhoodlow qaado.
Hadal kale hela, hadalka, hadalka.
Dhammaantiin horta waa salaamay khiyaarta meesha ku jirta, diini iyo khiyaarta kaleba. Tigerow, Ma hadli karaa horta?
Hadalkii ma dhamaysan.
Ma soo kufiye walaal, u daaya, u daaya, ha soo kufiye.
Ma hadli karaa?
Hadalka waan soo kufriya waa diiriyo qolkii matibi buu noqdaa qolka gol.
Maya walaal, dadku way ku wadee caadi, qolka 100 qof baa ina daawanaysa de adiga.
Ku soco, waa yahay. Haye Tiger, haddii wax ku wadhaan ku soco.
Habal soo ururi.
Dibi halkaa soo kufinaya wal waaweyn bana wal anu weyn baa wal mas-uul wal oo wax ka go'o hadalkan an wal dhalaa meel dheer buu gaadhaa deeg. Marka walaal istaji, meesha waxa laga hadlay xayaan waa qadiyado, waa wax.
Okay, adigu siyaasadaada yaad wadataa sanadkaa maanta sii daagara.
Weli meesha waxaa yaalla labada wiil ee bartimkaa soo saartay, Cabsaaq iyo hadday noqoto Jamaal. Weli Jamaal bay inagu baana. Jamaali walaal Landheere, wiilka weliba seedigaya. Jamaali nin wax bedeli kara weeyaan. Aniga niman jaamici doora oo walaal qalbadu wada jaban tahay waa Hargeysa
Tolkaan u dabcaay.
Waa qof macayo, waxaan kala hadlayaa runta adeeg walaal. Hargeysana 10 oogna jooga oo walaal isliilifay telefoonada isku jira, qaarna garow ka soo caytamayaan adeeg.
Aan kaa ceshado halkaa.
Qaarna garow ka soo caytamayaano dee waana dhegeyso walaal. Kuwa garow ka soo caytamaya habeen maalba caaya maamulada.
Tegarow, Tegarow, ka dhex baxay inaadeer.
Waayahay.
Marka maxaa timay halkama soo kufan be?
Muddaa meesha saaraaye, muddaa meesha saaraaye, ii kaadi.
Ii yeeri daayo, waayahay.
Waa kaa soo horreeyey abti, waa kaa soo horreeyey, kaa soo horreeyey.
Horta ma hadli karaa?
Sii daagara.
Ah, karaamo iyo sharaf leeyihin. Waxaa weeye horta almuhiim qofka horta fikirkiisu ka hadli karaa. Geeday ku xoqoto iyo meelay marto iyo history iyo taariikh iyo wax walba iyo aasaaskii maamulkan halkuu kasoo bilaabmay iyo halkuu caawa joogo, intaba waa laogyahay. Waxa weeye haddii cid loo sheegaya ma jirto, intayna cid hadda dhalatay inaguma jirto. Waa qodob. Waa kala horreysiinayaa marka qof walbaba waxaan siinayaa waxa mudnaanta uu leeyahay iyo waxa ma garanaysaaye uu yahay. Kow.
Guddoomiyihii hore oo baarlamaanka oo Cabdirisaaq baan ka bilaabaya. Cabdirisaaq xoogaa shukri calaa waajibah way jirtay oo gobolkaa ka galay, dadkiisa la dareen noqday, hadday dhaqaale tahay iyo hadday hadal tahay waxyaabo noocaas ah.
Cabdisaaq miyuu taageerayaa ninkan camal musharaxaaga
Wuu ku mahadsan yahay intiisa isaga. Intaasaan Cabdirasaaq kaga gudbaya. Firdhiyaan usoo gudbayaa. Firdhiye wuu shaqeeyey, si wacan buu shaqeeyey, meel cidlaa buu wax ka qaaday, meel wanaagsan buu keenay. Waa musharax kow halka ahay joog. Ninkan la yiraahdo Jamaal waan ku soo noqonayaa. Jamaal marka si loo eego waa nin aqoon-yahan.
Hadalkaagaa watee, Fidhiye muxuu ku shaqeeyey? Macnaha in Dhulbaanto laga qaado in ardaa iyo masagin iyo cerka soo.
War jooga. Maya, inaad hadalkaan dhammaysto, hadalkayga Waa kaaga jawaabi doonaa, horta aan dhammaysto, anuu kaama dhexgelini.
Tiger uga baxinaya.
Ay, muxuu ku
Ninka la yidhaahdo Jamaal oo aad wadato madaxa kuu saaran baan maraya. Jamaal waa nin aqoon-yahan ah. Labada maamulna midna iskuma ay wacna. Innagu day dowlad dhexe ka carari mayno. Waxaa laga cararayo waa maamulada aan rabin in maamulkan soo baxo. Labada maamul wax gacan saara lama leh. Somalilandna dee marnaba lama yeelan. Puntlandna waa ninkii kursigiisa loo diiday oo beeshiisu siisay oo la yidhi ma gedid, oo ninkii sidaa yidhi joogo oo inuu gacansaar la yeelanayo dee uma qabo anugu kow. Laakiin reer baad ka hadasho, waxaad tiri Dhulbahantiya uusan geli, Dhulbahantiya uusan geli. Isku miisaan maaha, isku miisaan maaha. Ikaadi, halkaasaan kaa qancinaya marka. Isku miisaan maaha.
Anaa reer buu
Isu Taygarow hadalka, Taygarow hadalka iga dhexgelin. Taygarow hadalka iga dhexgelin, kaama dhexgelin.
Wallahi foster.
Hadalkana hela diiniyo diiniyo.
Ikaadi, sidaad u hadashay baan kula hadlayaa labada reer oo aad tiri Dhulbahantiya uusan gelin.
Tiger ninka la doodi maysid, hadashay aamu muudka iska gal. Tiger niyo wax fahansiiya.
Taygarow.
Weligaa ma soo daaqad ma qabsan miya?
Labada reer oo weliba Dhulbahantaadu weliba
Ninkaasi markuu dhammaystaa mar soo gelaysaa raggaas kale ay wada hadlaane.
Dhulbahantaad weliba ku rafatay oo waxaa tiri Dhulbahanta baad maagtay. Anugu labada reer midna maagi maayo, laakiin uun isku miisaan maaha Dhulbahanta maanta dal ahaan iyo ciidan ahaan iyo caqli ahaan iyo maamul ahaan iyo dhaqaale ahaan waa reer
Anigu waxaan ka xanaaqay wax kale ma
Diiniyo inaad Tiger aamusiya ama
Balikaay joog Tiger, waa reer dhisan maanta.
Tiger walaal aamus bal, Tigerow, Tigerow aamus.
Waa foster buu hadlaa lagu
Reer ahaan waa dhisan yahay.
Dee walaal
Ninka ha hadle, adigu muudkaaga ku jiro, hadhow ka hadal.
Tiger istaan bay aho, laakiin Jamaal wiilkan quruxda badan oo aqoon-yahanka oo haddee fiican aragnay, dal ma hayo, ma fahanti? Dhaqaalaha Warsangele hayo anigu garan maayo oo aan Dhulbahan tahay waa labo, cudud ciidan ma hayo waa saddex. Magaalooyinka dekedahaad sheegaysid adeer waa Laas Qoray. Wuxuu yidhi nin caadadkaaga ogaa haatanna ciroobay oo siriya caad ku yaqaan lagama ceeb doono. Anugu nin weyn baanahay, dadkana kala yaqaan. Jamaal waa nin dubaysa, awowgiina nabadoon buu ahaan jiray, waxuu ka soo jeedaa xeer beetiyo, waa nin fiican oo reer dhaqana ka soo jeeda. Sidaasana lagu aqaana. Adigu seediya gabdho iyo waxbaad ka hadlaysay, laakiin su-aasha isweydiinta mudan, war dalna ma hayo, dadna ma hayo, dhaqaalana ma hayo, deegaanna ma hayo, reer midaysanna ma wato, cudud iyo ciidanna ma wato, bel horta ku biyacay. Laakiin alnasiiba waa la odhan karaa day, weliba taadaan adiga ku raacayaa, bolose ahaan waa la odhan karaa inta la hubiyo dhinacyo badan la iska taago.
Dhulbaanta waa kuwa Garowe wada tubay wada joogay ee Puntland aaminsanay ee Somaliland jooga walaal.
War ii keen.
Maya, arrintaa ka hadli mayna Tiger walaale. Ninkan
War ii keen.
Reer baa la xayaa Warsangeli haddaad rabtaan, haddaad Dhulbaanta wada waa xadeertaa.
Tigerow, Tigerow, garaad aan isfahanno inaade. Ninka la yidhaha Buuhoodle waa nin weyn oo odaya. Waxaan rabnaa wixii xikmada kala qaadano, naqadinta waa meesheeda. Marka odayga dhegeyso inaade, please.
Waa diinta sare dhegeysanaya, laakiin haddaad Warsangeli caaysa waa
Maya.
Adoo Dhulbaantay Somaliland ugu giraangirinaysaan ka aamusnay. Inaad dadka
Maya, ma caynan.
Dhulbaantoo dhan baa Somaliland la socday, markii la socday.
Dee inaad dadku markay ka hadhaan adigu adiga
Garaadada xataa Somaliland u ninki jiray halkaas dina.
Garaadada Dhulbaanta meel badanka waa meel Somaliland waa meel Muuse Biixi waa gacanta
Inaad ismadayda ha igu dulcaaya dee inaad soo
Dee caadi ma jiro niyow ninka niyow Tiger niyow.
Cayba
Inaad aamus bal wiilku ha hadle siidaa siidaa.
Meesha maxkamad maahay, aamus, fikradaada dhiibo.
Qofku inuu gartiisa qaataa wanaagsan. Ninku waxaa la yidhi, ninku sidiisa banaanba ama waa inuu hadalka dhegeystaa, hadalna waa inuu yidhaahdaa, hadalna waa inuu sugi karaa. Ninku waxaa loo baahan yahay qofku goortu hadalka ka baxo inuu qofku qaato oo qodob qodob uga jawaabo waxa
Inaad anigu mid baan gelayay, anu waxaan ku jiraa mud, anu waxaan diidanaa kala maaha.
Intaad muud gashid uu ka jawaab.
Cuqdadan ma jeerteen dee dhegeyso. Waa dhegeyso.
War Darwiishow, Darwiishow, balaamu adiguna Tigerow bal muudka ku jir.